Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba waad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 5 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu noqday siyaasi keligii duula, siyaasaddiisana sal uga dhigay inuu noqdo siyaasi rabshadahan iyo isqaqabsigan ka aamusa. Shacabka Soomaaliyeed sidee bay u arkaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanan ku jirin isjiijiidka, isqaqabsiga siyaasadeed, golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Haddii la heshiiyo, wixii lagu heshiiyo ayuu diyaar u yahay. Guri ayay u ballanqaadeen shacabka Soomaaliyeed oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Gurigaas madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ugu talagalay sanadkan 2026 in bulshada Soomaaliyeed uu ka guddoomo. Warbixin baan idinkaga sidaa gurigii Farmaajo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Muxuu ku kasbaday gurigaa? Ileen madaxweyneyaal baa ka horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka soo qabtay, mar labaaduu ku guulaystay oo xilka uu hayaa oo 3 bilood ay u dhiman tahay. Sheekh Shariif ayaa jooga, waa madaxweyneyaasha nool. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa jooga, madaxweyneyaasha nool. Weli lama arag madaxweyne shacabka ka hela mahadsanid madaxweyne. Muxuu ku kasbaday? Ma qabiil ayuu ku kasbadayoo ma reerkiisaa u istaagayoo magac Daarood Ismaaciil miyuu ku helay, mise Mareexaan ayaa u istaagay? Yaa gurigan dhisaya? Maxayse tahay sababta uu ku mutaystay mahadsanid madaxweyne? Waa su-aasha aan rabo jawaabteeda bal inaanu isla aragno annagoo dhan walba ka eegayna. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkiisii waxa uuna tusay dowladnimo haybad leh, qab leh, jawaabi karta, la macaamili karta beesha caalamka. Wuxuuna ahaa madaxweyne aanan qoortiisa u raaricin shisheeye. Wuxuu bixiyey fariimo inta dowladdiisu ay socotay muujinaya in jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya aynan sal ku lahayn shisheeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa ninkii isagoo ra'iisul wasaare ah la geeyey Kambala, la yiri gacan shisheeye iyo dalkaaga mid dooro, qaatay go'aankii aynu ogeyn dowladdii Shariif Sheekh Axmed xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Dhammaan taariikhada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ka dhex heli karnaa meel allayleha aynu dhihi karno uma qalmo qaran, uma qalmo dowladnimo Soomaaliyeed, uma qalmo madaxweyne? Reer ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Daarooda. Shirarka beelaha Daarood, abaabulka beelaha Daarood maalin laguma arag, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaguu mucaaradka ahaa shir Hawiye ka qaybgeli jiray, shir Mudulood ka qaybgeli jiray, shir Abgaalismaan ka qaybgeli jiray, shir beesha Wacaysle ka qaybgeli jiray. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sidoo kale. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maya. Maxay tahay sababtuu qabiilka ku diiday, madaxweyneyaasha kalena ay targetkooda uu qabiil ahaa? Maanta 2026na targetka siyaasadeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu noqon doonaa? Barnaamijka intiisa badan waxaan ku iftiimin doonaa siyaasad ahaan taariikhda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka rusheegista wax alla iyo wixii dhacay iyo arrinta taagan maanta. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa, maadaama ballantii shirkii golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu guda jiray, bal 12kii saac ee ugu dambeeyey maxaa arrintaasi kusoo kordhay? Soo dhawaada dhammaantiin. Waa barnaamijkii koowaad jadwalkayga maanta, 5ta bisha labaad 2026. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan insha Allah. Barnaamijkan markuu dhammaado barnaamij kale ku xigi doonaa. Sidaa darteed, si aynan barnaamijyada kuu seegin, hubi channelkan Aftahan Production subscribe ma saaratay. Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii aadan horey channelkan subscribe u saaran, subscribe saaro. Afeef, aniga wariyaan ahay, qabyaalad ma qoro, qofna qabiil kuma difaaco, qofna qabiil kuma mucaarado. Waxaan ahay weriyo ummadda Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Sidaa darteed ha igu daalin, igu imow midnimo, wadajir iyo weliba ka rusheegista shaqada saxaafadda ee dhabta ah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe, nasiib darro.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu talada dalka hayay, annaga inteenna badan waa ka soo horjeednay. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii dhaliili jiray, 100 jeerna inta waan ka sheegay. Natiijadii laga dhaxlayna waan soo arkay. Inaan mucaarado, inaan warar lid ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo gudbiyo, natiijada dalka laga helayna waan aragnay, natiijada shacabka Soomaaliyeed ay ka helayna waynu aragnay. Sidaa darteed warbaahinteydii shalay Farmaajo iftiimin jirtay, daba taagnayd, weliba xiga jirtay dadka aan dan Soomaaliyeed wadin, waxay maanta ka mid tahay warbaahinta iftiiminaysa wixii runa. Soo dhowaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qaatay siyaasad cajiiba oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ay su'aalo ka keenayaan. Dhammaan siyaasiyiinta kale waxay ku mashquulsan yihiin orod siyaasadeed, isqaqabsi, warbaahin laysaga hanjabo, in laysku goodiyo, fariimo ad adag, luuqado aan ku wanaagsanayn dhagaha shacabka inay maqlaan. Siyaasi kastaba tiisuu jiidanaya, carar hubaan keensanaya, ma keensan kartid hub magaalada Muqdisho, ilaalada waa kaa celinaya, hawadaan kaa xiranaya, dibaan kuu celinaya, iima celi kartid. Haddayna taa dhicin waa la isdilayaa, waa la kala tegayaa. Waa madaxweyne ama siyaasiga keliya oo aan dagaalkaasi ku jirin. Gooniyuu istaagay. Wuxuu qaatay madaxweyne Farmaajo, haddaad heshiisaan dhammaan siyaasiyiinta, anigu waxaad ku heshiisaan baan heshiis idinkula ahay. Haddaad ku heshiisaan doorasho dadban, diyaar baan ahay. Haddaad ku heshiisaan doorasho qof iyo coda, diyaar baan ahay. Laakiin anigu orod, tafaraaruq, kala geyn iyo dagaal midnaba kuma jiro. Weligay kuma arag siyaasi Soomaaliyeed iimaankaas, isku kalsoonaashahaas, ilaalintaas, dowladnimo jacaylkaas weli kuma arag. Madaxweyne Shariif arag, habeen iyo maalin orod iyo dagaal ku jiraa. Ra'iisul Wasaare Khayre arag, Ra'iisul Wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble arag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arag. Dhammaan siyaasiyiinta xildoonka ah ee kursiga madaxweyne raadinaya, nin kastaba hawshan farahu la galay, faa'iido iyo khasaaro wuxuu ka helaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu qaatay inuu dhagaha shacabka Soomaaliyeed uunan gaarsiin kelmado dhaawacaya, wax u dhimaya, dowladnimada Soomaaliyana mugdi gelinaya. Wuxuu iska xooray oo siyaasiyiin isaga ka horreysay oo Xasan Sheekh ka mid yahay lagu arki jiray inuu qabiilka dhex boodo. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaarad ahaa maxaan ku arki jirnay? Shirka Hawiye, shir Hiraab, shir Mudulood, shir Abgaal, shir Wacaysle. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo maanta, muddaxileedkiisii hore ilaa xilligii uu Xasan Sheekh qabtay xilka ilaa maanta oo 3 bilood muddaxileedka Xasan Sheekh ay ka harsan tahay, hal maalin ma hayno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shir qabiil fadhiya. Marka meeshaa waxaa ka cad madaxweynahan siyaasadda uu wato intee in la eg bay faa'iido u tahay jiritaanka dalka, waddaniyadda. Waddaniyadduna afka keliya lagama sheegto, ficil ayaa lagu gartaa qofka waddaniga ah. Marka waddanigu waa mid aanan jeclayn rabshad iyo khatar qaran iyo weliba dhiiqa siyaasadeed. Waa laga yaabaa inaad adigu xiisayso siyaasiga aflagaadada badan, siyaasiga aan afkiisa iyo dhegtiisa kala kontarooli karin, siyaasiga isagoo wasiirka gaashaandhigga ah caaya siyaasiga kale, madaxweyne qofka ka siyaasad duwan awoodda shaarka dowladeed u adeegsada. Waxaas inaad xiisayso waa laga yaabaa, laakiin mustaqbalka dambe ee dowladnimada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikh ahaan ayuu ugu suntan yahay. Xayeysiiniga maaha, idiin ammaani maayo, waa ku xasuusinayaa taariikh kastaba. Xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dowladdiisu ay jirtay, Farmaajo ra'iisul wasaare u ahaa. Waa la kaxeeyey, Kampala la geeyey dalka Uganda. Waxaa la yidhi gacan shisheeye iyo danaha shisheeye inaad raacdo iyo inaad xilka ka tagto, labadaasba soo galba lagu yahay. Waxaa qanacsanaa madaxweynihii dowladda, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wasiiradu waa qanacsanaayeen, xubnihii kasoo qayb gala shirkaasi happy bay ku ahaayeen, shisheeyahooday raaceen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi intaan shisheeye u adeegi lahaa bas asilaya. Xilkii ra'iisul wasaarenimo shisheeye isaga oo diidan ayuu ka tegay. Aniga ma qarin karaa taariikhdaas?
Qabiil dartiis muu ku qarin karaa? Ma noqon karaa qof cuqdadaysan oo madaxweynaha libintiisa diidaya? Maya. Haddii aan noqdona ma qarin karo, taariikhdu way qoran tahay. Kasoo gudub, madaxweynuu dalka ka noqday. Waxaan ognahay inta jeer uu tusay beesha caalamka Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan oo wax diidi kara, waxna ogolaan kara. Waa la ogaa tallaabooyinka beesha caalamka u qaaday. Waa la ogaa inta jeer oo ay beesha caalamku ku qasbeen inuu gacantooda galo, uu maalin cad iska diiday. Wuxuu soo celiyey haybaddii Soomaaliyeed oo kaliftay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Waxa uu soo celiyey oo ku beeray dunida rajo ah in Soomaaliya deynta laga cafiyo, isla markaana ay dunida ka qaadan karto dhaqaale ay dalkeeda ku kabto. Waa laba door uu madaxweyne Farmaajo dowladdiisu ay 100% qabatay. Kursiga Qaramada Midoobay isaga ayaa keenay. Ma been bay sheegayaa? Markhaati ma haystaa? Haa. Dhammaan doorarka aan kaaga sheekaynayo, dukumiintigii Farmaajo uu wareejiyey 20-kii bishii shanaad 2022 haddaad ka soo weydo, waa dukumiintigii maqal iyo muuqaalka ahaa ee Xasan Sheekh marka xilka lagu wareejinaya, haddaad ka soo weydo, beenlow baan ahay. Mar kalena muuqaaladeeda ha daawan. Tirso: kursiga Qaramada Midoobay oo 100% ah, dayn cafinta Soomaaliya oo 100% ah, cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya oo 100% ah, oo keliya ballansan ayaa Xasan Sheekh lagu wareejiyey, iyadoo la leeyahay cunaqabataynta hubkii waana laga qaaday, waxaan ballansannahay ama ay ballansan tahay in lagu dhawaaqo taariikh hebel. Dayntii waa nalaga cafiyey, waxay ballansan tahay taariikh hebel. Kursigii Qaramada Midoobay aynu helno waa ku faraysanaynaa, kursigaasi waxaan heli doonaa taariikh hebel. Wax walba oo dhammaystiran ayaa lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas maxaa kusii dheer? Dhammaan ammaanadii loo dhiibay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oon waxba ka dhinnayn ayuu Xasan Sheekh ku wareejiyey. Dhulkii danta guud uusan cidna ku wareejin, cidna ka iibsan, wax weliba oo sidoodii ah. Wuxuu kursiga banneeyey isagoo aanan ku suntanayn musuq maasuq iyo boob. Ma beenba? Ma qariyaa? Ma qabiil awgiisaan u qariyaa taariikhdaas? Ma siyaasi aniga laaluush isiiyey miyaan iyaga awgood u qariyaa taariikhda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Iimaankaygu waa dhammaystiraya. Qofka doorkiisa ma qariyo. Dhammaan mustaqbalkaasi ayuu Soomaaliya ku wareejiyey, annagoo ka daba qaylinayna abaal la'aanta aan qabna. Arag, abaal ma lihin annaga Soomaaliya haddaan nahay. Farqahaan haysanay waa Maxamed Farmaajo, kursiga ka deg, filada ka soo baxa, annaga Hawiyaan nahay, Farmaajo waa Daarood. Intaasaan marayn. Farmaajo waa Mareexaan. Isaguna intaasoo wanaag ayuu dalka u sameeyey. Waxaa loo sameeyey marka munaasabad la yidhaahdo Mahadsanid Madaxweyne, oo hadda guriga waa dhammaad, guriga waa la dhamaystiray mar hore. Sanadkan ayaa guriga daaha laga rogi doonaa, insha Allah, waa arki doontaan. Hadda barnaamijkii kuma saabsana gurigaasi iyo xaaladiisa, laakiin muxuu ku mutaystay in uu helo Mahadsanid Madaxweyne? Maxaa yeele waxaa nool madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, mahadsanid madaxweyne ma helin. Waxaa nool madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, mahadsanid madaxweyne ma helin. Waxaa laba jeer xilka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, ma helin mahadsanid madaxweyne. Ninkaa ma qabiil dartiisuu ku mutaystay? Ma Daarooda guriga dhisay? Maya. Jileec iyo Jareer gurigan qaybay ka dhiseen. Waa yahay, waa yahaye, maxay tahay sababta guri loogu dhisi waayey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ama loogu dhisi waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anaa kuu sheegaya. Shacabka Soomaaliyeed waa markhaati nool. Waxay og yihiin in qofkanna uu yahay qof dantiisa dhaqaale fiirsaday, qoyskiisa biilanayey, hantida qaranka ku tagrifalay. Markhaatiga noolna waa xilligan aan kula hadlayo. Madaxda qaranka waxaan markhaati ka nahay hal maalin abaaraha dalka ka dhacay waqti ma aysan siin. Madaxweynihii waad aragteen, Afrika ninka 11aad ee madaxda Afrika ugu taajirsan buu noqday. Maalintuu talada dalka qabanayana lacagihii isaga iyo mucaaradka isku dardarsan jireen $500 ay ahayd, laba laba kun iyo shan boqol, shan shan kun ay isku darsan jireen. Maantana waa nin aad u taajira. Lacagtaasi awowiis maa uga dhintay? Maya. Muxuu ka helay? Waa hantidii qaranka. Dhulkii danta guud ee dalka meeshuu marayo markhaatiyaan ka nahay.
Dhulboobka caasimadda ka socda waan ognahay. Qabyaaladdu heerkay gaadha waan la socnaa. Ma mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku helay mudnaantan waa kalsoonida shacabka, ilaalinta ammaanada iyo sharafta dowladnimada. Waa kalsoonida meesha laga helo, waa taas. Ka warrama marka siyaasaddiisa 2026. Soomaali oo dhan maanta waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaan saas u leeyahay? Nin maanta dal iyo dad iyo dowladnimo aan u turayn, haddaan kursiga waayo waa la kala baxayaa nin kule, iyo nin maanta qaba war dalka iyo dadka aan u turno, isku meel ma galaan. Mudnaanta shacabka wuxuu leeyahay kalsooni aniga isku qabaa, haddii shacabka codka aad u celisaan tartanka diyaaraan u ahay, haddaad teendhana geysaan tartanka diyaar baan u ahay. Meeshaa waxaa ka cad isku kalsoonaasho. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku qabiil ma nihin, ilma adeer ma nihin, xiriir nagama dhexeeyo. Laakiin maxaa aniga igu kalifaya ka run sheegista taariikhda? Waxaan ahay weriye runta iftiimiya. Adigana waxaan kugu markhaatiyeynayaa waxaan sheegay ma waxay ka tarjumayaan xayeysiin iyo buubuunis, mase waa taariikh dhab ah oo jirtay? Adaa lagaa rabaa. Guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii soo kordhaa, siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii ku soo kordhaa, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ugu dambayn, shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadis ayaa 12-kii saac ee lasoo dhaafay soo kordhay, taasoo salka ku haya safarka Xasan Sheekh, oo weliba ay ku soo kortay arrin kaa yaabi doonta oon isla barnaamijyada soo socda aad aan uga faahfaahin doono. Beesha caalamku waxay ku tiri safarkaaga soo koob, waa inaad u soo koobtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxay tahay sababtuu madaxweynuhu safarkaasi u dheereynayay? Timir lafaa ku jirta. Amar baa la duldhigay, safarkaaga soo koob baa lagu yidhi. Madaxda Jubbaland iyo Puntlandna amar baa la duldhigay, ayagana waxaa lagu yidhi war intaana way dhacday, intaana way dhacday, inta dhacdayna way dhaceen, inta aan dhicin baynu ka fakeraynaa. Beesha caalamkuna waxay dusha saaratay mas-uuliyadda shirka. Cid danboo ka daba hadli karta Dani Axmed Madoobe ma jirayso. Bal arrimaha shirka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaanba arrimaha siyaasadda ee maanta jadwalkayga barnaamijyada isdaba joogga ayaad uga boga doontaa. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibada ku xiran YouTube-ka Aftahan Production, fadlan hadda kusoo biir si aynan ku seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.